Bismillah, alxamdulilah, bacd. Khadarow, horta shirkaas muddaba hadalkiisu waa la hadal hayay. Rag odayaal ahoo asxaabna qaarkood nahay baa ka sharqaminahayay muddo dheer, laakiin si official ah as xildhibaan degmada ah ama gobolka ah waxaba yaraatay si official iisoo gaaray oo aniga particular ahaan ama waxa looga hadlayo laigala socodsiiyey amase laiga codsaday ma jirin. Marka laakiin dadkaas un kolan korkaa ka maqlaya baa kamid ah.
Waayahay, marka haddii aadan la soconin, maxaa dadka qaar baa leh waa shir siyaasadeed iyo qabanqaabiyaashuna waxay leeyihiin waa shir horumarineed. Muxuu kuula muuqda adiga?
Actually, wixii horumarin ah, horta gobolku wuxuu leeyahay guddi horumarinka loo doortay oo loo xisaaray buu gobolku leeyahay. Wixii horumarin ah in ay meel mariyaan oo iyagu ay u ahaadaan gogolig u ahaadaan, wixii ay arrintaa ku qabtaanna ay ugu dambeyntii hay'adaha ku shaqa leh horumarinta iyo dowladda ay la soo wadaagaan baa horta xeerka iyo qaabka maxaa loo shaqeeya u ahaa. Marka annaga hadda waxa haba yaraatee guddiga horumarinta gobolka nooga yimid oo codsi ah amase wargelin ah oo shirkaa ku saabsan ma hayno.
Dadka qaar baa marka ka walaacsan shirkan oo leh dowladda hor taagan oo rabta inay hor istaagto. Waraaqo soo baxay baa jira laleeyahay, hoteelada waraaqa lalageeyay baa laleeyahay. Marka ka xildhibaan ahaan idinku dhankee la jirtaan, shirku inuu qabsoomo oo aragtaan waxa looga hadlayo, mise inuusan qabsoomin baad idinku ku raali tihiin?
Dee shirku waxa uu yahay bay ku xiran tahay. Annaga xildhibaan ahaan wax na soo gaaray oo la yidhi deegaankiina ayaan horumarintaas u wadnaa ama waxaas u wadnaa, nala qaada amase xukuumadda nala gaarsiiya amase waxaasa maxaan ku rahdaa aan rabnaa in ama annagu aan keenno. Ilaa fulin anagu ma aanu yihin, fulintu waa xukuumadda, iyaguna dadka hawshoodaana fulin ma aha. Marka haba yaraatee wax fariina oo nafareen oon xukuumadda ka gaarsiinaana ma jirto. Guddiga horumarintana uma jeedno wax hadeertatan isaga guddiga qudisii ka yimid uma jeedno. Hadee waxa wixii kaloo intaa dhaafsiisan dee kol waxaan leeyahay hay'adaha ku shaqa leh iyo ayaga wax u dhexeeya weeyaan.
Laakiin so maadaama idinku gobolka aad matashaan, inaad u tagtaan oo ajendaha kala qayb gashaan oo shirka furtaan oo maadaama horumarin iyo wanaag laga hadlayo wixii ay soo kordhinayaan la eegtaan, so kama qurux badna inaad tidhaahdaan iyaga iyo hay'adaha ayaan isu daynaynaa oo ka dhigan haddii la joojinayo dan kama lihina dadku u fasiranaya?
Haddee anigu waaba sheegay, Khadar, waaba sheegay. Waxaan idhi nidaam baa meesha jira. Nidaamkan waxa weye guddi horumarineed ayaa jooga, dowladda hoose iyo duqeedii baa jooga, wixii dhan baa jooga. Wixii horumarin ah, horumarin baana magacu hadda aan maqlaynaa, waa laga hadlayaa. Dee guddiga horumarintu hadday noo yeeraan oo yidhaahdaan dad baa nagu soo biiray, waxaasay wadaan, anagoo guddiga horumarinta haddaan nahay intaasay noo keeneen, waa fahmi karnaa. Laakiin wax duur socod ah oo aan nidaamkii dawliga ahaa oo dhan aan la marsiinin, inkastoo dadka aanu dad badan ka garanayno oo dad waaweyn ay yihiin, haddana dee nidaamka anagoo dhan naga weyn. Marka waa midaan uleeyahay qaabkii noocaas ahaa annagu hadda waxumaana la arkay. Aniga qudhayda hadda mar waxaan isku dayey si gaara oo isku day ah xataa inaan mar xoogaa aan kala baxshay oo ragga odayaasha qaarkood wada hadalnay, waan ku iri warniman yahow, maxaan ku rahdaa wadooyinka maxaan ku rahdaa saxa ah oo diplomasiga iyo loo maro iyo qaabka loo maro waxa weeye dee kolla un haddaad ama wax keentaan ama wax kordhinaysaan, kolla xukuumadda ayaa meeshan ka jirta. Anigu xildhibaan ahaan, aniga ragga lamidka xildhibaanada ah, waxaan samayn karnaa haddaad fikrad cusub haysaan, Haddaad maxaan ku rahdaa waxa hadda qaabka shaqo u socoto looga bedel karo aad haysaan, annagu waa idin facilitate garayn karnaa, xukuumadda way horgeyn karnaa. Marka arrinkaas sooma aysan dhoweyn, wax qub aqbali kama imaanin, laakiin waxaan ujeednaa in hadda ragga isku wada yimid, gobolkiina maxaan ku meelo badan laga soo aaday. Haddi cidda lagula kulmi doono meesha tan hadda la isugu yimid, kolla waxaan umalaynayaa waa dadka publica ah weeye. Inuusan waxaa moodaa laga boodsan yahay nidaamka xukuumiga ah oo dhan arrintaas ay daba marsan tahay. Marka dee hay-adaha ku shaqa leh ay u arkaan bay kolla u eg tahay. Hadii ay noqoto dee hawl magaca ay leedahay lehna, waxaan umalaynayaa dee inaysan shida lahayn. Haddii ay magac kala yeelato ama shucur kala yeelatana, anagu dee hay-ad fulina ma ahin, amnigana dad baa mas-uul ka ah, maxaan ku horumarinta kuwii mas-uulka ahaana waa kuwa aan kuu sheegay oo aan wax xiriira nala soo yeelan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.